Qof kasta oo dowladda Soomaaliya xil ka haya, sida ninkan oo kale, gabdhahay ugu faanaan. Waa hadduu sirdoon yahay, sirdoon aan uhu leeyahay. Hadduu wasiir yahay, wasiir aan uhu leeyahay. Ku kastoo xil looga dhiibo meeshan shaqo kale ma qabto oon shuubanimo ka ahayn. Runtaa idiin sheegay, dowladda dhanaa shuuba ah. Shuubada Soomaaliya iyo dowladdeeda ka dhex socoto awareness bay u baahanta. Rag waxaa jira gabdhaha magaalada ka soo ururiya, meelo ay fariistaan ay xaflado ku samaystaan baa jirta, meelo ay ku marqaamaan ay ku baashaalaan baa jirta oo gabdhaha yarar la geeyo. Ninkan keliya maxaad ka haysataan? Dowladdo dhan waa shuubo ah. Marran waa idiin sheegay, sarkaal kasta waa shuubo, xildhibaan kasta waa shuubay. Inayba tabarta dhigato waxba samayn waayo ma ogiye. Dowladda dhanaa wada shuuba, whether you like it or not, this is the reality. Gabdhaha, gabar meel kasta ay tagto waa la ballansanaya. Waxaa loo sameeyey qolo mukhalasyo ah oo guryaha ka soo raafa gabdhaha yararee quruxsan, guryaha madaxda in meel loogu geeyo. Way garanayaan madaxda o dhan. Waxaas waa dhaqan xume. Ragga Soomaaliyeedna waa inay dhaqanka noocaas oo kale ay joojiyaan. Haddaad madax tahay, madaxnimadaada iyo positionkaada iyo awooddaada inaad si un ku raadaysid maaha, my friend. That is very wrong. Xildhibaan shuubo raadinaya ka hor, wasiir shuubo raadinaya, sarkaal booliis shuubo raadinaya, military, waxaasoo dhan waa dhaqan xun oo ay Soomaalida bisa leeyihiin. No respect. Qof kasta waxaa loo baahan yahay marka jaga loo dhiibayo in briefing la siiyo oo lawaano gaar ah la siiyo oo loo sameeyo sharciyadii uu ku shaqayn lahaa. Qofkan baadiya laga keenay, agaasimaa laga dhigay, wuxuu ku ilbaxaya waxaa waaye mukhaadaraad iyo shuubanimo bes, qaad iyo shuuba, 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 nothing else. Meesha wuxuu u malayn inuu yimaado waxaas. Hala joojiyo dadka aan cilmiga lahayn ee meelaha waaweyn loo dhiibay, hala joojiyo. Jaahiliin baad soo ururinaysaan, position baad u dhiibaysaan dhogkaas. Xildhibaan shuuba raadinaya ka hor, wasiir shuuba raadinaya ka hor, madaxweyne shuuba raadinaya ka hor. Ninkan keligiis ma, every sector of the government are corrupt. Shuubay wada raadinaya. Dowladda Soomaaliya waxa ku jiro dhan, hataa kan sirdoonka naaga wuxuu ku shukaansanaya sirdoon baana, kan booliiska saasi la eg. Qof kasta oo Soomaaliya xil ka haya shuubannimo u wataa kama dhammaanayso. Marka maxaa loo baahan yahay? Sida waddamahan oo kale, qofka marka meel loo dhiibayo seminar baa la geeyaa oo dhaqanka wanaagsan baa lasoo baraa intaan meesha la geenin. Warqado badan baa laga saxiixaa inay dhaqan xumi tahay. Haddii lagu arko dhaqan xumida noocaas oo kale, dowladda inay xirayso. Awareness baa la dhahaa. Marka seminaaradaas waxaa loogu talagalay qofka dowladda u shaqeeya, government officials, they behave well in the public, oo ayan dhaqan xumi iyo saqajaannimo la imaan. Adi xildhibaan shuubaa ka war, waa communityga ninkii ugu sarreeyey way oo communityga u joogay dowladda mathalay, dowladdu ku mathalayso community, shuubanimuu la tegay meesha, waa qaylaya, gabdha yaraa loo soo ururinaya. Wallahi runtaa idiin sheegaya, xaasaskooda dibadday jiraan, meeshaas waa ku baashaalayaan, shuubo iyo nijaasay wareejinayaan. Kenya imaanaya, way shuubaysanayaan. Tanzania tagayan, waa shuubaysanayaan, shuuba lay raadinayaan. Marka dowladdu waa inay seminaaro qabataa. Dadka xilalka waaweyn loo dhiibaya waa in dhowr 2 bilood, 3 bilood oo seminaara loo furo weeye, oo how to behave in the public la baro waaye, dhaqan xumida lagala hadlo weye la baro. Office kasta waa in lagu qoraa shukaansi ma jiro. Tii hataa officeka hor imaata shaqo shukaansiga la gelaya, telefonkaada keen, ilaa security gabdhaha way ogyihiin, kan albaabka taagan ilaa ka officeka meesha ugu dambeeya jooga, kulli nambaray ka qoranaya. Waa wadan wada shuuba, my friend. War shuubanimada joojiya eye.